Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo sheegay goordhow inay soo rideen diyaarad. Haddaba halkee lagu soo riday diyaaradda, yaase iska lahaa? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Arrimihii arrimo cusub oo kasoo kordhay marinbiyoodka Hormusna waan idiin hayaa. Wafdi Iiraan oo ay hogaaminayaan guddoomiyaha baarlamanka Qaalibaaf iyo wasiirka arrimaha dibadda Caraaqji ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Haddaba tafaasiisha iyo wararkii ugu dambeeyay arrimahaas waan idiin soo gudbin doonaa. Wixii soo kordhay intaynu barnaamijka ka maqnayn ayaynu barnaamijkan kusoo qaadanaynaa. Haddaba ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Goordhow war ay soo saareen waxay sheegeen in hanaanka difaaca cirka ee Iiraan uu dhulka soo dhigay mid ka mid ah diyaaradaha ay ku tilmaameen inay ahayd diyaarad cadowa. Haddaba diyaaradda halkee lagu soo riday? Meel ku dhow Hormus, jasiirad la yidhaahdo Qabash, ayaa waxaa la sheegay in halkaa lagu soo riday diyaarad daroona. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray haddaan idinla wadaago. Wakaaladda wararka Iiraan ee layidhaahdo Faris ayaa goor dhow sheegtay difaaca cirka Iiraan inay soo rideen diyaarad daroona oo kuwa cadowgaa sida la yidhi, taasoo dul maraysay biyaha gobolka. Haddaba wakaaladda Faris waxay sheegtay in difaaca cirka Iiraan uu soo riday saacado ka hor diyaaradda daroonka ahayd oo dul maraysay, sida la sheegay, meesha la yidhaahdo biyaha gobolka. Diyaaraddu marka warar kala duwanaa soo baxaya. Qaar ka mid ah warbaahinta waxay leeyihiin waxay ahayd diyaarad daroon ah, laakiin cidda iskale lama yaqaano, inkastoo warar kala duwan soo baxayaan. Qaar waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in Maraykanka diyaaradihiisa oo roondo samaynaya ay tahay. Qaar waxay leeyihiin dalalkan Carabta oo Imaaraadku ugu horreyso inay leeyihiin laga yaabe. Marka ilaa hadda cid sheegatay diyaaradda Iiraaniyiintu ay sheegeen inay soo rideen ma jirto. Weli waxaynu ku jirnaa xiisadda marinbiyoodka Hormus. Hormus Iiraan waxaa la sheegay inay ka qaado markab kasta oo maraya lacag. Lacagtaasu waxaa loo yaqaanaa, sida Maraykanka iyo dowladaha kale ay ku tilmaameen, canshuur laga qaadayo baad ah maraakiibta. Laakiin Iiraan si la yaab leh uga jawaabtay galabta. Iiraan waxay tiri lacag waa ka qaadnaa, waa sax, laakiin lacagtu maxay tahay? Haye, lacagtu waxay tiri adeegyaa lagu qabtaa ay tiri. Adeegga muxuu yahay? Cimilada iyo maaragtay howlaha maraakiibtan meesha waxay ku sameeyaan, qiiqa ay kusii daayaan iyo sheekadii reer galbeedka ay wax u jallaafay jireen alaabtia marka ninkan marka hawada oo ay wasaqaynayaan iyo sheekadaas ayagaa laga soo gaaray sheekadii. Marka waxay yidhahdeen annaga service ama adeegaan ku qabanaa, macnaha canshuur maba la gaarinba, canshuur ma aha tan. Haye, marka waxaan waa lacag oo adeeg lagu qabanayo waayo, macnaha meelaha laga ilaalinayo iyo waxa kan iyo miinooyinka laga ilaalinayo iyo maraakiibtan iyo doomaha yaryar oo meesha waardiyeeye iyo waxaan qarashkooda waa yidhahdeen, canshuur maba ahbata. Marka nimankii reer galbeedka waa lasayaa iyo Iiraan. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Iiraan waxay sheegtay inaanay qaadin wax canshuura oo ay ka qaadayso marinbiyoodka Hormus, balse waxay sheegtay taa beddelkeeda inay khidmad yar oo adeega loogu qabanayo maraakiibta halkaa ka gudbaya ay qaado. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Baqaani, ayaa xaqiijiyey in dalkiisa uusan ku soo rogin khidmadda canshuurta ah gaadiidka maraakiibta maraya marinbiyoodka Hormus. Wuxuu sheegay in Iiraan ay doonayso inay daboosho qarashyada adeegyada maraakiibta iyo tallaabooyinka ilaalinta deegaanka ee ay marinkaasu sababaan maraakiibta Gacanka Faaris iyo badda Cumaan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo wadahadallada lagu doonayo in lagu yareeyo xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka maalmihii lasoo dhaafay ay aada u socdeen. Waay, marka nimankan niman imtixaan waay. Waxay dhaheen waxaan canshuur maba ahane, khidmo waay dheheen. Khidmada waa adeeg laga qaado qofka, servicea loo qabanaa, shaqaa loo qabanaa.
Wax shaqo loo qabanaa waa dadka. Marka shaqadaas waxaa ka mid ay dheheen, waxaan ku qoslay hawada, cimilada iyo waxa kan iyo qiiqa ay kusii daayaan ayaa maaragtay maqiiqa hawada laga nuuga. Maxay samaynaysaa? Marka wax la fahmi kara maa. Marka nimankanu laakiin tallaabadan iyo warkan iyagaa isticmaala inta badan. Reer galbeedka lugooyadooda waa badatay, saasay dadka isaga daba wareejiyaan. Marka Iiraan tabtiya la baratay, canshuur maba ahanay taagantahay. Waxaan maa canshuura, khidmo waayo, khidmo, adeeg wax laga qaado, service dadka loo samaynayo. Marka yaa isgaarayteen? Canshuur maba la gaarin, waa maray daldalatay, markab kasta waa ka xayuubsataa. Marka hawshaasu halkaasi iyaduna maraysaa. Waxaa sidoo kale soo kordhay intaynu maqleen war kaleoo cajiiba oo la leeyahay labada nin ee wadahadallada khatarta ku ah Iiraan oo wadahadallo kasta taga, waa Qaalibaaf, guddoomiyaha baarlamaanka, iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji, ayaa labadoodu waxay tageen magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Qadara casuntay, halkaasay tageen in arrintaa bal xal loo helo. Nimankii Bakistaaniyiintina Chineeskay ku maqan yihiin, waataan barnaamijka hore ku sheegay. Ra-iisul wasaarihii iyo taliyihii ciidankana China aadeen. Qatarna waxay u yeertay nimankan Iiraaniyiinta. Marka waxaa u muuqataa Qatar iyo maaragtay Bakistan inay dadaal xooggan wadaan oo ku saabsan si waxa kan loo xallin lahaa. Ninkii Trump isaguna Sacuudiga iyo Turkiga loo diray, iyagana waxaa la yidhi adinkaa isku fiicantihiin Trump, bal wax ka keena. Marka sidaasaa laysu qaybiyo. Kollay natiija marka soo aruuri doonta 24-ka saaca soo socota, Shiinaha xaggiisa, halkan shirkan Qatar ka socda, midkan Maraykanka xiriirada lala samaynayo, waxaasoo dhanaa isku imaan doonaa. Kadib natiijo wanaagsanaa la saadaalinaya. Laakiin niman waxa kan dhan aysan ku socon oo Trump gadaal ka taaganaa jira, waxay ka hayaanba ninkaas waxbay ka hayaalaan leeyahy. Marka wax inuu sameeyo rababa hal maray la hadlayaan bas, sheekada naguma socotay dhahayeen. Nimankaas markay hadlaan ninkaa waa ka boodaa baash. Marka waxaa leeyahy ninkaan labay mid tahay: in nimankan uu u sixran yahay oo ay meel ku haystaan, ama ceebihii dhowaanta lasoo faafinayay ninkii Yahuudiga ahaa in ceeb weyn laga hayo ninkan. Marka sheeko badana marka la isla dhex marayaa oo isku qasan waaya. Sidoo kale wararka waaweyn ee soo dhacay aan markan dhanka caalamka eegno. War weyn ayaa jira magaalada Kiev. Ruushka waa markii ugu horreysay ee uu soo saaro war ah si dhaqso ah uga baxa magaalada Kiev, caasimadda Ukraine. Diblomaasiyiinta reer galbeedka iyo kuwa kaleoo ajnabiga halkaa jooga ka cararo yiri, wixii ajnabiya iskaga baxa. Maxaa dhacay? Waxaynu rabnaa markan inaynu ka adeegano meelo markii hore aanu ixtiraami jirnay. Qaraaraadka ama go'aamada dowladda meelaha laga gaaro, madaxtooyada iyo baarlamaanka iyo meelahaas iyo wasaaradaha iyo meelahaas dukum daakum ka dhigaynaa yidhahda Ruushka. Marka maxaa ka xanaajiyay? Maalmihii lasoo dhaafay Ukraine iyo kan ma joogayaan. Ruushkiiyo weerara ku qaadeen, daday ka dileen, drones ku weerareen. Ruushka hal maruu inta xanaaqo gantaalo wuxuu haystaa jugta culus la yidhaah. Marka hadda maanta amarkaasuu bixiyey oo Isniina, wuxuu yidhi dhaqsi uga guura Kiyef. Diblomaasiggii ku hara ee madax adeega ee wax ku soo gaaraan isagaa ka mas-uula. Haddaba marka warkan oo goordhow soo dhacay haddaan idinla wadaago, waxaan leeyahay Moscow waxay sheegtay ajaanibta iyo diblomaasiyiinta inay isaga baxaan magaalada Kiyef ka hor inta aysan qaadin weeraro cusub oo ay doonayso inay halkaa ku qaado. Haddaba Ruushka maantoo Isniina wuxuu ugu baaqay dadka ajaanibka iyo diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Kiyef inay halkaa isaga baxaan oo ay ka baxaan. Weerar culus ayuu qorsheynayaa Ruushka inuu ku qaado Kiyef. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa waxay sheegtay markan in la bartilmaameedsan doono xarumaha go'aamada dowladda Ukraine laga gaaro iyo halka hogaaminta iyo meelaha muhiimka ah in la weerari doono. Waxaa sidoo kale ku jiri doona meelaha la weerarayo goobaha ergooyinka diblomaasiyiinta iyo ururada caalamiga ah ay ku sugan yihiin, haddii markaa inay deg deg uga baxaan ay tahay. Halkaasuu marka waxaa leeyahay ninkii Ruush ahaa waxbuu ka soo wadaa. Marka wararkaas ayaa soo kordhay. Haddaba qaybtan alaaba waxaynu ku soo qaadanaa Wararka soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba war muhiima ayaa soo dhacay. Waxaan leeyahay mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah oo rag waaweyn ah ayaa goor dhoweyd waxay sheegeen Netanyahu oo ay la kulmeen in uu u sheegay inuu weli ku dheggan yahay, aaminsan yahayna in dagaalka iyo weerarka Iiraan lagu laaban doono. Trump wuxuu sheegaa meelihiisaa ka hadluu leeyahay. Ninkaa warkiisu waa cadiya, waa idiin sheegay. Ninkaa laba labay bitaan lee. Ninka Trump amaa sixraa lagu haystaa oo nimanka waa u sixran yahay oo nimanka farsamadaas aaday ugu horreeyanaa leeyahay, amaa waxaa leeyahay ninkan ceebaala laga hayaa oo bannaanka la keenaya. Marka ninkan wuxuu leeyahay Netanyahu, mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin Netanyahu weli wuxuu ku dhegan yahay, uuna sheegay suuragalnimada in mar kasta la garaaci karo Iiraan, mar kasta jugtaasaa laga gelinaa le. Haddaba marka warkaas ayaa isaguna ugu dambeeyey wararkii soo kordhay. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Nabadgelyo.